Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa waa qiso ka turjumaysa naxariista Alleh iyo sida Alleh qofka isaga ictimaada uu qofkaasi umuurtiisa dhan Alleh qofkaasu u kala hagay, wax kasta uu ku habaynaya. Gabar baa u timi, markaas waxay tihi: "Muusow, si kasta intaan yeelaan ilma dhali waayey." Waa qisa Bani Israiil, xadith can Bani Israiil walaa xaraja. Marka Ilaahay ii bari inuu ilma isiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, gabadhaan ilma sii, yaa Rab arsuqha walad, Ilaahow ilma sii." Ilaah baa wuxuu yidhi: "Yaa Muusa, innii katabtuhaa caqiiman." Muusow, waxaan u qoray inay tahay ma dhasho. Qadarta Ilahay, waxaan u qoray gabadha waa ma dhasho, ma dhalaysa ilmo. Sanadkii dambe soo laabatay: "Muusow, Ilaahay ii bari." Muuse Ilahay wuu la hadli jiray, soo ma? Wakallama Allahu Muusa takliiman. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Fiiri, wuu la hadlaya. Wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa. Ilahay baa la hadli jiray. Markaasuu yidhi: "Ilaahayo, way soo noqotay, ilma sii." "Yaa Muusa, innii katabtuhaa caqiiman." Muuse, waxaan ku qoray gabadhaan ma dhalayso. Mudday ka maqnayd. Maalintii dambe waxay u timi iyadoo ilmo wadata. Muuse: "Ha, what's going on?" Wuxuu yidhi: "Ilmahan muxuu yahay?" Sita: "Anaa dhalay." "Maadaa ilma dhalay?" "Ha." "Wasaa u dhashay?" De Ilaah baa i siiyey. Mixraabkiisii buu tagay: "Yaa Rabbi, naagtii ma dhashada ahayd sida ilmo u siisay? Somaada dhihin caqiim baan ku qoray, ma dhashay ahayd?" Ilaah baa wuxuu: "Yaa Muusa, kulamaa katabtuhaa caqiiman qaalat yaa Raxmaan, fagalabat raxmatii calaa qudratii." Subxaana Allah. Muuse, mar kasta oon ku qora inay tahay caqiima, waxay dhahdaa yaa Raxmaan, way baryaysaa, yaa Raxiim, yaa Raxmaan. Marka wuxuu yidhi: naxariistaydii baa ka awood badisay wax kasta. Fiiri, naxariistaa wax kasta ka awood badisay, awooddii qadartii oo dhan naxariis baa ka awood badisay, naxariista Alle.